Professor Ismaaciil Hurre Buubaa waxa uu bilowga shirkiisa jaraa'idba diiradda ku saaray oo uu kaga hadlay kulan gaar ah oo uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi horaantii wiigii hore ayna dhaafay, iyo waxa uu daaranaa kulankan isaga ah.
Maalin la weyto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu is aragnay, arrimo badanna waanu ka hadalnay. In hadilmiye muxuu ahaa 2 saacadood ku dhowaabay ahayd bay ila tahay ayaanu wada fadhinay. Hadalka iyagu wuxuu daaraa amba hadilmi ku lug lahaa shan qodob. Shantaa qodob oo kala ahaa hadilmiye muxuu ahaa maanta Geeska Afrika isbeddelka ka taagan, khaasatan Etoobiya iyo prime ministerka cusub ee Etoobiya, isbeddel culus uu hadilmiye usoo bandhigay waddankiisa iyo Geeska Afrikaba, siduu u saameynayo Somaliland iyo arrinta Soomaaliyeedba guud ahaan. Waxaanu isla soo qaadnay maanta in isbeddel xoogli uu ka taagan yahay hadilmiye muxuu ahaa geyigan Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaanna dhinacan hadilmiye Ethiopia oo si weyn u saameyn doonta Somaliland. Runtii su-aaluhu qodobkaas waxay ka imanayeen xagga madaxweynaha, xaggaygana jawaabo ayaa hadilmiye u badnaayeen waxyaalaha taagan, sida looga dabaalan karo, wixii dan hadilmiye Somaliland ugu jirta halkaas. Arrintaasi waa garanaysaana waxay si wanaagsan ugu gudubtay qodobkii labaad ee wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinta hadilmiye Tukaraq iyadana waa isla soo qaadnay oo arrintan bay hadilmiye qudhideeda ku leedahay. Arrintaasna hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha iyo aniguba waxaanu isla aragnay inay habboon tahay arrintaasi nabada in hadilmiye lagu xaliyo. Shirkii Garxajisa Gacan Libaax, madaxweynaha hadilmiye muxuu ahaa waanu sheegay de in afar qodob, sideed qodob hadilmiye laga soo jeediyey. Sideeddaa qodobna ay hadilmiye muxuu ahaa dowladda hadilmiye Somaliland iyo beelaha Somaliland ba ay hadilmiye khuseynayeen.
Buuba oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay bayaan qoraal ah oo fayl madow ku jiray oo uu farta ka saaray madaxweyne Biixi oo ay qabteen aaladaha waxsawira ee madaxtooyadu, kaas oo ay baahiyeen isla warbaahinta madaxtooyadu, oo muran badan ka dhex dheliyey baraha ay bulshadu ku xidhiidho ee aaladda internetka, kaas oo ay bulshadu siyaabo kala duwan u fasiratay faylkan isaga ah ee uu sitay Buuba markuu la kulmayay madaxweyne Biixi.
Ka wada hadlaynay faylkaas hadilmiye waxa ku jiray wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa mashruucaas oo mashruucaas weeyaan. Hadilmiye waa aragtaan, hadilmiye muxuu ahaa waa Calisanyare corridor hadilmiye muxuu ahaa ayuu hadilmiye ahaa. Markaas hadil waxaa laga yaabaa faylkii madooba maxaa ku jiray, kaasuu ahaa.
Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.